War kalamaanay buri biyaa loo kala baxay, sababtoo dadku wuxuu u qaybsamay laba guruub.
Hayaay, meyd iyo bidi.
Ubow, xagee la isku qaybiyey?
Anugu hadda qaybtee ah?
Idaan imidoo linshalbahay.
Waa kaa cadowgii jabe, maxaan la jeclaa jabkaas. Ma maqasheen?
Warwarka waa ku soo boodeene. Haddaad maqli jirteen dadkaas same WhatsApp group ay ku jiraan, maanta dalka waxaa ka jira laba same WhatsApp group, waxayna kala yihiin shabaabka dagaalamaya iyo kuwa dagaalka ka soo horjeeda, same WhatsApp group ay ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda same WhatsApp group ay ku jiraan. Dadka dagaalka afka ku taageeraya iyo kuwa furinta tegey same WhatsApp group ay ku jiraan. Afhayeennada shabaab ee mar kasta beenta sheega iyo kuwa dagaalka ka soo horjeeda Facebookyada wax ku soo qora same WhatsApp group ay ku jiraan. Dadka musuqmaasuqa sameeya iyo kuwa ku taageersan same WhatsApp group ay ku jiraan. Beelaha la isku diraya hadda ee inta isku dirka aqbalaan islaynaya iyo shabaabka dagaalamaya same WhatsApp group ay ku jiraan. Marka nin walbaa maanta guruubka uu ku jiro ha iska hubiyo.
War Cabdikuusow, qofkii jaahilka ahay hadduu jaahilkiisii iska sii ahaado, qofkii wax ogayna uu aamusow shib yidhaahdo, goormuu xaqu caddaanayaa?
War maanta qof adduunka jooga oo jahli qiil ka dhigan kara ma jiro.
Dagaalgelinta dhallinyarada iyo ciidamada xoogga kalamaan lafdhabar bay ka tahay hawsha soconaye. Fulintana rag baa naga jira iyo boobayaal culuse. Haddii aanu Turkigu oday ka noqonee tawaa holofe, nimankii jannada sheegi jiray waa kuwaa oraye. Bal ninkii la noolaan karaa hayse siinaba eh. Horseedkii joogsadiyo Jaliil baa mahadale, maxaan la jeclaa jabka.
War anugu Soomaalida waxaan odhan lahaa ambad iyo carruur iimaan lo'oon Ilaahay aqoon u afduubaney itaalkaagii mee.
War kalamaanay, waxaa garoonka laga soo dejiyey, war ma haysaane, Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo waayihii dambe faafinayey afkaaro xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda, xasiloonnida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageerayey khawaarijta. Sufyaan oo deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay hay-adda NISA ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxaana nabad sugiddu sheegtay in dadka khawaarijta si muuqda iyo si qarsoonba ku taageera dal iyo dibad meesha ay joogaan laga soo qabanayo. Marka xaaladdu waxay maraysaa jid iyo jahadiidka jabay, maxaan la jeclaa jabka.
Aryaadhaha Taakeeya anigu waxaan ku dhibsaday calanka Soomaaliya oo 24-ka saacaayi jira. Wuxuunaba hee yidhi waa calaamad shaydaan. Mugaberiga haddiiba inya la soo qabta la soo xiray, waa kaa cadowgii jabe, maxaan la jeclaa jabka.
Wartaaka iyo wixii la mida haddii la soo qabanayo, dawlad baynu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War Sheekh Xasan hadda ka hor waxa uu yidhi haddii aniga lay xidho in adeerkay gaal aha ay soo daynaya.
Warbow, anna waxaan maqli jiray soota iskaalo halhal baa loo soo hoobanahayaa.
Warnamiyaw duur gadaalis doonga geetaawiyaasalaari lanki odow dugsidaw dawladalanahi dareemanaado jid iyo jahadiid ka jabay, maxaan la jeclaa jabka.
Waar walla weynay, taaka iyo xaasaskiisii badnaa ma la weydaariyey?
War anna wadaaddadan waxaan ka maqli jiray shibran bishibrina nimanka mataakataaka loo soo qabanayaa meel kastoy galaan.
War kalamaana war ma haysaane, gobolka Midug beelaha ku dagaalamaya khilaafkoodu wuxuu ka bilowdaa la yidhi nin Gaalkacyo lagu qabtay oo khawaarijta ka tirsanaayo beelaha mid ka mida sheegtay, kadibna rag kale sii sheegay oo beelaha mid ka mida ka tirsan, soo qabashadoodii bay fitnadu ka dhalataana la yidhi. Marka ehelka dariska oo isdilaya waxaan kula talin lahaa dagaal bannaan maanta midkaa shabaabaa ka jira, aakhire iyo adduunna kaasaa faa'iido leh. Kan sokeeyaha dhex marana waxaan cayr iyo cadaab ahayn laga faa'iidi maayo. Horaana Soomaaliya ugu soo daasho waxba kuma dhimana.
War mahmaahmiyii baa jirtee waxaa la yidhi haddaad aragto gabsas iyo mas isdilaaya, gariiraa geedka u saaran. Marka beelahan Soomaaliyeed ee isdilaya dagaal waa ka soo daaleenoo dani uguma jirtee, dad kalaa ka dambeeya fitnada.
War waxaan maqli jiray abwaanguur oo dhahaya wiilashan isdilayee dilayaashu diraane, ma kuwaasuu ka hadlaayay?
Bow, isku diroo ka dhex qaraaba miyaad maqal?
Waaryaa tan oo kale arkay.
War kalamaanay war ma haysiine, Bu'aala xalaa lagu dheelmadayaa la yidhi, cirkana looga soo dhacay. Weliba hal meel looguma simine, saddex xarumood oo mid xero tababare ahayd, midna ahayd xaruntii maamulka iyo saldhig ay ku shirayeenoo buundada Bu'aala u dhow, intaba dhulka lala simay. Meydadkii dhaawacyadana waa la kala garan waayaa la yidhi maadaama wejigii iskaga ekaayeen.
War intaasoo dhanba waxaa ka daranaa la yidhi iyagiyaa dhexdooda kala shakiyo oo isxirxiraya maanta. Waxayna leeyihiin nimankaanna soo shiishay cidda soo hoggaamisaa la rabaaho ka dambaysay. Hadda caana jiilaal waxaa la yidhi cambacaan u filay.
Waar khawaarijta Hirshabeelle iyo Galmudug joogta godad bay galaan waa tan la yidhi, kuwa Bu'aale maxaa Guryaha dejiyey.
Bow gobolka iyagaa xukuma.
War jeebada Shabaab waa jiraan madax ku joogtaa, miyaan laydin odhan?
War adiga laftaadu miyaadan maqal? Wakaa cadowgii jabe, maxaan la jeclaa jabka.
War kalamaanay war mahaysiine, qaraxii Turkiga ka dhacay oo labadii qof oo fulisa midna isqarxiye midna la toogtay, dowladda Turkigu waxay u soo xidheen 900 oo qof, dhammaantoodna waa la baarayaa la yidhi. Marka annaga kii isqarxinaya haddii laga hor tago wax kale ma sii baarnay, see wax u jiraan?
Ba'ah oo bow ka isqarxinaya ma 900 baa la socota?
War waxaa la yidhi Turkiga dadka qaraxa ka geystay 300 kilomitir baa lala socday dhaqdhaqaaqooda iyo hadba tillaabtay qaadayaan. Magaaladana waxay ku soo galeenaa la yidhi baabuur nin dhakhtar oo ay dileen ay ka soo dhaceen. Marka iyagoo la og yahay meel kastooy soo marayaan oo diyaar loo yahay beledka soo galeen baa la yidhi. Marka ma taasaan ahayn in cid kastoo fiirisay, cid kastoo wax ka iibisay, cid kastoo baasta siisay, cid kastoo ay waceen, cid kastoo shaah ka gateen, miyaanay ahayn in la baaro?
War nimanka dhakhtarka soo dilay kadibna naftooda dilay oo rabay dadka kale inay sii dilaan, filinka ay jilayeena waa noocee?
Warjilayaashaas iyagoo badan bay inoo joogaane, filinkoodana horor baa leedaha malaa hurdaad ka soo kacdaye. Wakaa cadowgii jabe, maxaan la jelaa jabka.
Aryaadhaha khawaarijta xaad ula yaabaysiin hadday jabeen? Kuwii la soo jiri jira wada jeeba hadday jaabeen, kuwii la soo jiri jira wada jeeba hadday jaabeen.
War kalamaanay war ma haysaana, waxaa la yidhi laba ninbaa hadda ka hor waxay isku feeroonay isku garaaceen gabadha Leyla la yidhaa aniga ii jeceshahay iyo aniga ii jeceshahay. Markii si loo kala celiyo oo loo kala maareeyo la garan waayo oo lagu rafaaday ayaa gartoodii si dhab ah loo galay. Kadibna waxaa la yidhi gabadhii baa loo tegayaahoo idinkala saaraysa, bal ninka labadiinna ay jeceshahay kii ay u markhaati furtaana gartu u dhacaysaa. Kadibna Leyla markii loo tegoo nimanka wejiyadooda la tusay, waxay tidhi weligay midkoodna ma arag, filinna kama daawan.
Wah, foolbashareediyo lay mogdi kadaanfirgaayna.
Waar masagxadday dirtay?
War hadda gabar aan jeclayn ninka yidhi waa jeceshahay nin kale kula diriray, kaasaa dembiilaa.
Hortan wuxuu ugu feeraa kiyar jecel yahay maaqarsada wixiisa.
War waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan.
Warwarka ma sugtiina, waa falantiina. Waxaa laydin yidhi gabadhu midkoodna nimanka ma aysan aqoone. Waxaan ula jeedaa oo taa ka sii daran, nimanka Shabaab la yidhaha diinta ay darteed noo laynayaan oy maalin walba noogu dilayaan, iyaga iyo diintu warba iskuma hayaanoo aqoon xitaa iskuma leh.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nin dhilqee googoshuu dhex yaal waa dhaaftay hurda dhedhenkeed, nin dhilqee googoshuu dhex yaal waa dhaaftay hurdo dhedhenkeed.
War Cabdullow, shabaabkii Mudug aan ka soo raacdaynay meel cidla aadi maayaan, ha laysku badnaado.
War shabaabka gobollada laga soo didsho garanwaaga dhabtaa ood maqasheenba waa isaga, ha layska fiirsho.
Warba weynta garka xirteen bay wada qayilahayaan baa la yidhi.
Waaryaaraheen, aamintaa aamintaa naftoorad bay kugu aamintaa, maydan maqal.
Warina Godane hadda ka hor wuxuu yidhi fallaartan cirka u ganay nin walba u filo. Marka shabaabka carrada laga soo firdhiyey nin walba ha iska fiiriyo, waa sidaasoo kale.
War kalamaanay war mahaytana madawiine lafta gareen shalaytii baydhowlah kadhowaayay haytay salaliyaable weliba ulhayga kiidanow hadhoaaw ee ulhayga kiidanow hadhoaaw yallahaayeen usina jirjirkaajiyey weliba eray dhulku Koonfur Galbeed hatta hureeye.
War ma fiiruu ku xoraynaya mase waa layskala gudbay?
War anal walmooshiidi fiiriyow shileedii wangmayku fuugsa oo dhegansay warka geekahe dhuusamareeba digkaari wejigi lamaadna tiila eraaya hayti madawiinaga weliba seeday baydhowo ee madawiinow haniidayti ile eraayonay da'u kale lay wedada magordaw ana.
Waaryaara wallaweynay, madaxweyne Muuse Bixi marna maanu Dhuusamareeb imanayn.
Bow ma lafta gareen baa aqoonsaday?
War Cumar Cabdirashiid laba jeer uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqday niyo.
Warwar ma haysaane niman yahow, hadda ka hor nin carab oo lunsana wuxuu tegey Caliyaalo.
War ma khawaarijtuu ka mid ahay?
Madoon baa la soo caariday.
War ma macdan buu baadhayey?
War intaasba ma ahana, ninkiioo rafaadsanoo oomana wuxuu Caliyaalo ugu yimid nin oday ah, wuxuuna ku yidhi: hal cindaka shay'un min almaa? Adeer, wax biyo ah ii sheeg. Laakiin ninkii odaga ahaay oo afkiisa garan waaya wuxuu ugu jawaabay gabay, wuxuuna yidhi: cindak iyo caleeg laguma oga ceelkan Caliyaalo, calaa maa taquul waa wixii caynkan kuu galay. Marka khawaarijta soo galootiga ah is af garan weynaye, calaa maa taquulkooda ha kula laabteen meeshay ka yimideen.
War madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi dhulkan Zubayr iyo Cabdalle iyo Mansuur iyo Xamdaan ma leh ee Jaamac iyo Geelle iyo Abshiraa leh.
Eedanandan kutabireed.
War Abtidoon iyo Faarax iyo Dhiblaawo xaggeed ku ilowday?
Waar Dhuxul iyo Qawdhan xaggay ku ilaaweyn?
War Hurre iyo Sugulle xaggee ku ilowday?
War dhammaantood dhulka ayagaa leho madaxweynuhu yidhi waa kaa cadowgii jabeen.